Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Arbacadii maanta ahayd waxaa ku geeriyootay magaaladan Hargeysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaanadii caanka ka ahayd guud ahaanba geyiga Soomaalida ee Sahra Axmed Jaamac. Sahra Axmed Jaamac waxaa fanka Soomaalida ay ku soo jirtay laga soo bilaabo sanadkii 1966-kii. Isla maanta gelinkii dambe ayaa lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isla magaaladan Hargeysa. Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkani waa duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna xabaalaha Halleeya, waxaana aas qaran loogu sameeyey fanaanadda caanka ka ahayd geyga Soomaalida ee Sahra Axmed Jaamac oo saaka arooryadii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Aaska marxuumadaasina waxaa ka qayb galay abwaaniin, fanaaniin, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey fanaanadda caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac ayaa waxa ay tacsi u direen, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda ay ku lahayd fanka Soomaaliyeed.
Waa magaalada Hargeysa oo ay maanta ku xijaabatay fanaanadii weyneyd, Ilaahay baa weynee, Sahra Axmed Jaamac oo cisbitaalka Gargaar maalmahan baa sakaraad ku ahayd. Shalay 10-kii subaxnimo eheladii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac oo intaa ay noolaydba gacanteeda bidix ahayd oo la noolayd oo carruurteeda iyo gurigeeda iyo reerkaba mas-uuliyadda qayb badan ka soo qaadatay. Sahri waxay ku soo gashay uun nolosha aynu ku xasuusanaynaa un waa codkeedii, jiliddeedii iyo fankeedii guud ahaan oo aanay iskaga jirin uun ay ahayd kuwa lama jeerta ee ka tilmaaman, ay ahayd calansidaha codka dhadig ee Soomaaliyeed. Caawa laga bilaabo shaashadaha waxaa ku arki doontaan account number, wixii ay helaysaan karaankiina ina accountkaa ku soo shubtaan.
Naxariisto, jannada ha geeyo, meel wanaagsan mari. Weliba roobkana wuyna hayaa oo roobkaasi Ilaahay ku qabooji maca annaga macaayada dhammaantayaba. Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa geeridu ku soo xaadirtay mid ka mid a ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu magaca dheer leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed baan gaar uga tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba u taagan tahay, mid aada loo yaqaano iyo mid kaleba.
Galabta waxaynu u joognaa inaynu ka soo wada qayb gallay dhammaanteen Sahra Axmed Jaamac marxuumadda, oynu Ilaahay uga baryayno inuu qowlka taabitkaana waafajiyo, dembi dhaafna siiyo, qabrigana u nuuro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta iyadii aabahayba in Alla u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay fanaanadu ahayd wada jeclaa.
Sidoo kale waxaan iyadana wakiil kaga ahay madaxweynaha qaranka Axmed Muuse Biixi Cabdi oo runtii isaguna tacsiiyey oo ka tacsiiyey shacabka reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan le Ilaahay u naxariisto.
Sahrana khaasatan waxaynu taagannahay hadda aaskeedii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee fanaanadda caanka ka ahayd geyga Soomaalida ee Sahra Axmed Jaamac ayaa waxay ku dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona fanka ku soo biirtay sannadkii 1969-kii, iyadoo markaasi ahayd da'deedu 13 jir. Allaha u naxariistee Sahre Axmed Jaamac ayaa waxay ka soo mid noqotay kooxihii fanaaniinta ee Ilays iyo Hobolladii Waaberi, waxaana ifka kaga tagtay 11 carruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Sahra Axmed Jaamac, Allaha u naxariistee, muddooyinkan dambe waxa ay ku xanuunsanaysay magaaladan Hargeysa. Fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti oo heesaha ugu badanna ay wada qaadi jireen fanaanada Sahra Axmed, Allaha u naxariistay, ayaa waxa uu iga warramayaa waxa ugu weyne isaga ay la tahay in Sahra Axmed Jaamac ay ku soo biirisay fanka Soomaalida.
Heriria, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, waktigeediyaa dhammaaday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaradee laga sheekeyn maayo, Soomaalida way taqaanaa. Gabar waxay ahayd runtii aada u edeb badan oo.
Xanta nacab oo dadnimada jecel, fanka iyo waxaasna aada ugu ficday oo dee laisweydiinaya qof kasta u yaqaanaa Sahra Axmed. Anna in badan baan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii aada iyo aada u xasuustahay intaan wada shaqayn jirnay Sahra dhaqankeedii, dadnimadeedii. Waxay qof cajiib ah oo macnaha aan heli karin beed. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waseeyo erediyo.
Xasan Aadan, haddii aan ku weydiiyo, Ilaahay ha u naxariistee Sahra Axmed Jaamac, maxaad is leedahay way kaga duwanayd gabdhihii tusaale ahaan isku wakti ay fanka kusoo biireen?
Waxay kaga duwneed Saare cod ahaan way kaga duwneed oo waxay ahayd de iyada iyo Magooli waxaa la dhihi karaa hablihii Soomaalida ugu horreeya codka ugu khatarsanaa, ugu cod macaanaa, iyo dadla dhaqanka iyo agtarnimada dee xagga masraxiyadda iyo sida wax loo gudbiyo fanka way aad bay uga duwanay Saare. Macnaha way ka muuqatay dee hablaha fanaaniinta Soomaalida, aad bay uga dhex muuqatay. Marka dhaqankeeda kalena nin kaaga hadlayo, Saare waxay qof cajiib oo dadka aada u orda oo dadka u ololeeya, markay dhibaato dhacdo kale oo hala caawiyo iyo haloo gurmado iyo sidaas dhaqankeedana wuu ahaa Saare. Allah u naxariistay.
Xasan Aadan Samatar, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ay ismaila mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti.